Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan waxaa noogu martaya barnaamijkeenna Rashiid Salaan Odowa, waa aqoon-yahan. Waxaanu jecel lahay buug ayaa uu qoray. Magaca buuggu waa Tusmada Xildhibaanka iyo Tabaha Siyaasadda. Intaanaan u gudagelin, waxaanu jecel lahay bal hadda inaan ka waraysano Rashiid backgroundkiisa. Rashiid, bal nooga warran backgroundkaaga kooban.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal Faysal, aad baad u mahadsantay. Anigu waxaan waxbarashadii hoose, dhexe iyo sareba ku qaatay Hargeysa, Qulacdheer iyo Maxamed Xaali iyo Guryasamo. Waxbarashadii sare waxaan ku qaatay jaamacadda CSI da laydhaa ee reforminka dowladdu u samaysay iyo jaamacadda Hargeysa University. Waxaan qaatay political science iyo international relation. Jaamacadda Hargeysana waxaan ka qaatay diplomacy iyo international relation. Markaa waxbarashada, Faysalow, iyadoo kooban sidaas ahayd, walaal.
Waa hagaag. Bal hadda buuggan waa Tusmada Xildhibaanka iyo Tabaha Siyaasadda. Inta aynaan u gelin, hore wax ma u qortay adigu, Rashiidow?
Horta walaal, weligiiba intay nolosheed ku jirta waan jeclaa wax qorista. Kolka horeba talent baanu lahaa, waan jeclaa, laakiin macnaha fursadaha inagu yaraa maadaama dalka dagaal ka dhaceen. Markaa fursado badan baan luminay. Iminkaan u soo jeestay wakhtiga intii dambe. Markaa waan jeclaa qoralka weligiiba.
Waayahay, haddaynu gudagalo, waxaa jirta buuggani, haddaynu eegno contentkiisu, mawduucyo fara badan ayaad samaysay. Maxaad u dooratay dadka kale, matalan dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada? Siyaasaddu inta badan way nagu yartay. Midda kale, waa buug loo baahnaa xilligan, matalan xildhibaanada. Bal hadda guud ahaan haddii aad outlinekiisa la siiso buugga, bal hadda nooga warran.
Walaa Faysal, buuggan wuxuu ku dhashay sanadkii hore markii loo soo geliyey doorashada xildhibaanada iyo golaha deegaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka. Markaa buuggan baahida keentay inuu qoro taasay ahayd. Markaa waxa weeyaan waxaan ugu talagalay inay dadka badan ee siyaasadda soo gelaya inay ka faa'iidaystaan oo macnaha waddadii loo mariyey xildhibaannimada iyo marka la helo sidii loogu shaqaynayey in dad badani ka faa'iidaystaan aan ugu talagalay. Marka outlinekiisu wuu fara badanyey. Waxaan ku xusi karaa, macnihii markaan eegno, waxaan ka xusi karaa golo baarlamaan iyo golo deegaan, macnaha halkay ka soo bilaabmeen taariikhdooda. Haddaan kugu noqdo golo baarlamaan, wuxuu baarlamaan macnihiisu waxaan ka u arki karnaa wuxuu ahaa baarlamaan macnaha meel lagu wada doodo.
Ereygan baarlamaan haddaad sharaxdo, markii aad qoraysay ee aad ka soo bilowday, markaa ereyga baarlamaan maxaad ku macnaysay?
Ereyga baarlamaanta waxa weeyaan baarlamaant ama baarlaar waa kelmad Faransiiska ka timid. Waa in la wada doodo, in la wada hadlo, arrinka dalka laga wada xaajoodo ayay ka timid kolkeeda hore. Taariikh ahaan qarnigii 13aad ayuu dowladda Ingiriisku magacan samaysatay. Macnaha waxaa baarlamaan ku abtirsata dalka Ingiriiska. Markii Scotland iyo England ay midoobeen ayaa laga soo bilaabay baarlamaan. Union of Act markii la bilaabay ayuu ka soo bilaabay baarlamaanku. Markaa waa hooyada baarlamaanka adduunka la ydhaha baarlamaanka Ingiriiska.
Ujeeddada ugu badane aad ka lahayd bal hadda qoritaanka buuggani muxuu yahay?
Waxa weeyaan baarlamaanku inuu helo qaabkii uu soo dooranayey qofka xildhibaankii, qaabkii u ololeynayey, qaabkii markuu yimaado kursiga, macnaha brotokoolkii uu marayey. Waxaa jira brotokool bay adduunyadu isticmaashaa. Qof kastaaba sibuu u socdaa, halka la fadhiisanayo, qaabka loo codaynayo, qaabka loo fadhiisanayo, xildhibaan kastaa cidduu macsuumi karo. Matalan xildhibaanadu wuxuu leeyahay qof buu casuumaa, madaxweynuhu wuxuu leeyahay 24 qof sida caalamka, gudoomiyaha baarlamaanku wuxuu leeyahay Brotokoolkan aada ugu yara faahfaahiyey oo macnaha xoogga saaray xataa waxyaabaha ka mamnuuca dharka loo soo xidhanayo meesha, Ayaan
Brotokoolka. Waayo, inaku matalan dhaqan ahaan iminka weli dharkii iyo maynu gaadhine, waxyaabaha ugu muhiimsan aad isleedahay bal sidii dadweynaha loogu adeegi lahaa oo baarlamaankuna uu u noqon lahaa tusmo.
Sax weeye Faysal, haddiinaan gaadhin lafteeda inaanu kusii talagalo mustaqbalkay fiicantay, laakiin dee waxyaabo badan oo brotocoolku aad ayuu aqoonteenu ugu yariyey inaan buugaa kale ka soo saaran waan jecelay. Marka brotocoolka aad buu buug ugu nuuxnuuxsanayaa oo macnaha aad iyo aad buu ugu nuuxnuuxsanayaa oo sida salaanta loo qaadayo, sida loo fadhiisanayo.
Aad buu ugu badan yahay buug ahaa ereygan protocol. Haddaynu eegno luqadda, muxuu noqonayaa?
Protocol waxaa la yidhaahdaa waxa soo saaray nimankii hore Girigi lo odhan jiray. Wuxuu ahaa caleentan dhirta ayaa laga samayn jiray waraaqo, dabeedna xabag baa laysu mari jiray. Xabagta laysu mariyo waraaqaha ayaa loo bixiyey protocol. Macnaha in wixii sharciyadii wixii la ururiyo ha protocol loo sameeyaa laga keenay ereyga. Markaasaa halkaasu ku yimi, Faysalo walaal.
Waa hagaag. Qulca qudheeda deegaanka aad iyo aad baad wax uga qortay. Markaa waxa weeyaan bal haddee qudheesa deegaanka sideed wax uga qortay?
Deegaanka waxaa sameeyey kolka hore municipal council, waxaa la guddiga deegaane loo doorto inay magaalo horumariyaan. Marka magaaladii ugu horreysay golo deegaan samaysataa waxay ahayd magaalada la yidhaha Monaco ee Faransiiska agtiisa ku taalla. Waxay la tahay Faransiiska la tahay federasi baan filayaa. Marka waxaa lagu bilaabay inamo ilaaliya bakhaarada, sidan maanta Hargeysa inamada ilaaliya oo kale bakhaarada ayaa laga bilaabay. Markii dambaa la horumariyey oo ganacsatadii soo gashay oo yidhaaheen dee aynu qashinka iyo danta guud iyo waxa aynu ka shaqayno aynu isugu tagno. Marka halkaasay ka soo bilaabatay. Marka macnaha loo samaystaa golo deegaan waa si magaaladu horumar u yeelato oo yeelato meelihii wax lagu akhrisanayey, oo boodh kuga yaraado oo jaam kuga yaraado oo baabuurtan iyo imtixaankan iyo qiiqan si uu deegaan fiican pollution. Haddii kale waxa weeyaan magaaladii qofkii markaad iminka suuqa soo geliso warwar baa ku dilayaa, waxaa soo saakaadkeed gaadhiga dhigan halkeed mari. Waxaasoo dhan in la nidaamiyaa lagu sameeyey golo deegaan. Ta aynu ka rajaynayno inuu golaha deegaankeenu qabto siiba maamulkan cusub ee Cabdikariin Axmed Oge, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in noqdo maamulkii beera inoo sameeyo.
Buugga aad baad wax uga qortay mar haddaad eegto deegaanka iyo sida kaleba, bal hadda waajibaadkooda sidii ay u noqon lahaayeen, dadweynahana loogu shaqayn lahaa, isla markaana xidhiidhka magaaladeennii iyo dhammaanna ay.
Okay, waxaa loo baahan yahay inuu xidhiidhka caalamiga ah, inuu baarlamaanka iyo golaha deegaankuba ay xidhiidhka caalamigaa aqoon dheer u leeyihiin oo tan ku soo takhasusnay ah. Markaa waa inuu matalan magaalooyinka caalamka ayaa lala mataanayn karaa magaaladiina, oo waxa la odhan karaa magaaladaasi wixii ayna dheertay oo kale ayaa laga soo faa'iidaysan karaa. In wafuudda la badiyo oo socdaallada dibadda lagu baxayo iyaga magaalooyinka kale in loo yar badiyaana way fiicantahay.
Marka waxaad leedahay magaalooyin badan oo matalan la mataaneeyo oo hadhowto amba horumar laga helo, amba matalan sumcad laga helo, amba ictiraafkaba laga helo.
Si fiican, in magaalooyin lala mataaneeyo Hargeysa, baarlamaanka laftooda in baarlamaanka la mataaneeyo iyo magaalooyinkeena kale in lala mataaneeyo oo magaalooyinka kale caalamka lala eegto oo wixii aynu isdheernay imkaaniyada iyo aragnimo laga soo qaato aad bay u fiican tahay, Faysalow, oo waa meelaha laga galo horumarka.
iyo magaalooyinkeena
Haddaad isolated tiraa oo halkan ka egaanaysaa tiraa ma fiicnaa. Marka waxay jeceshay inaynu wax badanna caalamka ka faa'iidaysano, horumarna aynu sidaa ku samayno ayaan jecelay, Faysalow.
Waayahay, buuggani cutubyo badan buu ka kooban yahay, aad iyo aad buu u badan yahay. Bal hadda si meelahaad ka soo tarjumtay, wakhtigay kugu qaadatay, imisaad ka shaqaynaysay, ugu dambayntii goormaad dacfurtay?
Waxaan ka shaqaynayay buuggan, Faysalow, muddo xoogay ilaa 8 bilooda. Waxaan daafuray bishii hore ee dhiidmeydii ayaan maasoor ku soo bandhiganay. Markaa buugga sidaasaan u soo sameeyey, waana buug runtii lagama sheekayn karo, laakiin qof akhriyey oo wakhti siiyey ayaa faa'iidada iyo nuxurka ka jira kala bixi karaa. Marka waxaan ku boorinaynaa inay dadku akhristaan oy qaataan oy cilmiga, haddii dadku qofku ku soo daalo, inay dadka la ka faa'iidaystaan ayaa muhiima.
Waayahay.
Matalan dadka gaarkeed leedahay xilligan way khuseeyaanoo aad bay uga faa'iidaysanayaan, ma dadka siyaasiyiinta ama xildhibaanada maanta lasoo doortayba, ma kuwa mustaqbalka higsanaya? Bal hadda yaad is leedahay way ka faa'iidaysan kartaa maanta?
Waa Faysal, waa su-aal wanaagsan. Waxaa ka faa'iidaysan karaa dhammaan qof kasta oo doonaya inuu mar uun siyaasadda cagta loo soo galo, siiba dhallinyarada way ka faa'iidaysan karaan. Wax kaloo ka faa'iidaysan karaa current timeka, wakhtiga nimankaan joogno, dadka xildhibaano u sharaxan ama ururada saxaabta u sharaxan ama xildhibaanada iminka shaqada hayee la doortay ee iminka fadhiisanaya kursiga, hadday golo deegaan tahay iyo hadday baarlamaan tahayba, iyo madaxweyneyaasha laftoodu, mid kastaba waxa ugu jira faa'iido iyo dhinac uu ka akhrisan karo.
Waa hagaage. Marka bal yaad is leedahay iminka halkan cutubyo badan ayaa ku jira, waajibaadkooda ku jira, astaamahooda ayaa ku jira. Waxaad arkaysaa qaabka doodaha xataa inaad kusoo bandhigtay, doodaha xalaashaa ee loo sameeyo. Waxaad soo doodahoo kale, had iyo jeer dooduhu inay noqdaan qaar midho dhal ah oo had iyo jeer aan noqon mindi mindi ku taag ayaad halkan kusoo bandhigtay. Marka doodaha baarlamaankeenu iyo matalan kuwan kale ee deegaankuba siday u noqdaan qaar matalan productive ah, sideed u qortay?
Waa aad baad mahadsantahay, waa su-aal qaaliya, Faysalow. Bulshadu sida doodaha u qoyso waa sida loo kala ilbaxsan yihi. Doodaha meesha ugu dooda badani waxay dalka Ingiriiska, waa waxay ku horumareen, waayo waxyaabo doola ayaa daaha laga qaadaya. Ninka haddaan eegno qaabkan aan buugga ugu soo bandhigay, dooddu waxay leedahay mid deductive iyo inductive laydhaa, waa abtirsiin bay kala leeyihin. Matalan ta deductive ayaa la raacayaa, valid iyo invalid, waa ta sharciga wadata.
Deductive maxaad uga jeedaa ereygaas?
Waa dood adag.
Dood adag.
Haa, oo dood fiican oo base la weeyaan. Markaa markay sharci leeday, waa sharci, eeg, aayado qur'aana ama qodob sharci baa la saaray, waa doodaa cidimo Yes, cidimo horta istaagi karayso.
Waxbaad u adeegsan.
Laakiin ta aan dooda sharciga lahayn waa dood invalid. Haddana qofku isagoo afiishaar u dooda soo dhisi karaa, dood runa iyo dood beenay noqon kartaa oo sharciyadu adeegsadaa noqon kartaa midaan sax ahayn. Qaybta kalena waxaa la idhaha dood jilicsan, waa inductive baa la idhaha. Laakiin ta inductive laftiisa ayaa strong iyo way sii kala leh.
Marka waxaad u jeedaa doobo dhaxalgal ah oo xaqiiqadiina ku fadhiya, dadkiina matalan aan tashwiish ku furayne, laakiin si xaqiiqaa uga doodaysa oo midho dhal ah.
Markayn doodda soo rino, Faysalow, waa inay noqotaa dood adag oo laakiin aan muran ahayn. Waxay la adag tahay waa inay dooddu noqotaa dood sharci leh oo caddaymo wadataa. Isla markaa caddaymahay wadataa waa inay noqdaan qaar run ah oo been ahayn. Taasumaynu ka raacaynaa doodda, oo dooddu waa inay base iyo wax saxa wadataa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Rashiid Salaan Odawaa oo buugga qoray Tusmada Xildhibaanka iyo Tabaha Siyaasadda. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, isagoo buuggu dhammaanba koobayey waxyaabo fara badan oo la xidhiidha, isla markaana maktabadaha maanta laga helayo fara badanna ku yaala magaalada Hargeysa, ciddii gaar ahaan meesha Orientalka.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.